Qalad waa dhacaa, waxna waa dhacaan oo mataqaanaa shaydaana ibni aadanka la xiriiro, laakiin waxaan ahay nin go'aanada uu qaadanayo ka warhaayo sida ay u wanaagsan yihiin iyo sida ay u xun yihiin.
Qofka aad dagaalka isku barataan, hal mar haddaa qofka isdagaashaan, haddii wax walba dhacaan, inaysan weligaa mar dambe aadan istaabanin, fahamta? Yani aadan dib isugu soo noqon. Waan mataqaanaa weligeed dambe mataqaanaa la kala xishoodo oo qofba qofka kale oo ixtiraamay ilaa inuu difaacaa leemo.
My brother Dayax, laakiin ani waa weynaad, aad waa sii yaraatay.
Walaa CK waa iskeena finally.
Si kooban adoo nooga warbixinaya wixii dhacay, ma rabnina u laabano, laakiin xalkii.
Wallaahi xalka dee aniga nin weyn oo oday baan ahay. Sidoo kale nin garaad leh oo mataqaanaa caqligiisa uu dhammaystiran yahay ahay. Qalad waa dhacaa, waxna waa dhacaan oo mataqaanaa shaydaana ibni aadanka la xiriiro, laakiin waxaan ahay nin go'aanada uu qaadanayo ka warhaayo sida ay u wanaagsan yihiin iyo sida ay u xun yihiin. Mostlyna go'aanada aniga aan nafteeda u gaaro waa go'aano mataqaanaa aanan qofna kala tashan oo aan aniga mataqaanaa aan decisionkooda, ma aragta, final decisionkooda aniga aan qaato. Marka go'aankii nabadeed ee aniga aan qaato waxaan aaminsanahay inuu go'aan aad u wanaagsan ahaa. Waxaan aaminsanahay maankayga iyo maskaxdeyda inay igu filan yihiin.
Dayax, soo dhow.
Waa dhawe.
Maalmihii ciidda maalmo koobanaa naga xiga. Xaruntaadii ganacsigana waa sii weynaysiisay. Horta adeegyada soo kordhay bal wax noo gashay.
Adeegyada soo kordha waxaa waaye xarun cusub aa kusoo darnay oo qeyb kafee ah. Ya.
Qaybtii kale oo qayb kale oo dumarkaa jirta umaleyn.
Totally, anaga waa rag iyo dumarbo moorla way u shaqeysaa ha.
Dayax ganacsiyu bilaabay waa aragnay. Meeshuu higsanaya aragna.
Meesha eegsanaya waa meel sare oo ma aragtaa aan la gaari karin, Ilaahayna mataqaanaa ha igula jiro. Waa kaasaa markaa mindsetka uu sarreeya mar walbaba.
Fan iyo ganacsi layskuma wadi karo dadka aaminsan.
Ganacsigu wuxuu leeyahay dad ka shaqeeyo iyo management. Fankuna dee waa waxaan aniga fanaan baan ahay. Marka ganacsiga waa la dhisaya, waa la diyaarinaya, investment baa la gelinaya, then managementiga iyo ruleska loo saxaya, asagaa iswadaya, howshiisa wadanaya.
Dayaxu, maadaama fanaan aad tahay, bahda fankana saaxiibo aad tihiin qaarkood, saaxiibada mararka qaar ma kula talisaa inay ganacsi kusoo biiraan?
Wallaahi aniga personally tayda unbaa u taliyaa. Talooyinka dadka kale kuma darsado haddii aysan dhibaato jirin. Qof dhiban haddaan arko, waa laga yaabaa inaan dhaho dhibkaasaa ku jirtaa, ka bax, sidaanaan uga bixi kartaa haddii inta aan uga caqli roonahay. Laakiin intaan baxo, ma aragtaa, fanaan u tago, saan samaysaan ka bedel ma dhaho.
Dayax waxaa ku baranay muuqaalo ama heeso official ah ama channelkii Dayaxa lagu soo bandhigay ama meel kale ha lagu soo bandhigay, muuqaalkoodanu aad cajiib u yahay. Muddooyinkii dambe ma ujeedno.
Wallaahi sanadkii lasoo dhaafay 2025kii wuu iska howlo badnaa. Sida kalena mataqaanaa aadna waa u mashquulsanaa oo ganacsi baan dhisaayay oo wax badan heesaha ka muhiimsan. Marka hadda ganacsigii waa soo dhammaystay oo meeshii hadda aan rabay bartii 2026 inuu taagnaado, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, waa taagan yahay ilaa iyo qaybo kale. Marka aan ka fikiraya inta laga gaarayo, hadda waa gaaray levelka aan rabay inaan reach gareeyo one year gudaheed. Ganacsigii waa soo dhamay. Hadda marka 2026 kaan usoo jeesan doona hadduu Ilaah yidhaahdo inaan heesahayga officialka iyo howlahaygii fanka aan si fiican ugu soo jeesto.
Naftirkeeda waxaa jirtay channel aa samaysay oo Dayax Show, oo asaga naftirkiisa howlo kale u qabanaya, gaabisaa ku yimi.
Wallaahi aniga sideeda bannaanba waa iska howlo badanahay. 2 sano ka hor ay igu dambaysa inaan Dayax Show ka soo hadlo oo maaragta aan maxaa lahaa ii sheegaan wax ku soo tabiyo. Waa jeclaa, isagana meeluu igu baakiman yahay. Marka waxaa isleeyahay howlahaasoo dhan waxaa usoo jeesan doonaa 2016-ka. Dayax Showna waa ka shaqayn doonaa, Dayax Dalnuurshana dib baa loo soo kicin doonaa, mataqaanaa channelada oo dhan waa laga shaqaysiin doonaa.
Habeenadii lasoo dhaafay baraha bulshada howlaa qabsaday. Si kooban adoo nooga warbixinaya.
Waa ku keentay finally. Haye.
Si kooban adoo nooga warbixinaya wixii dhacay, ma rabnina u laabano, laakiin xalkii.
Wallaahi xalka dee aniga nin weyn oo oday baan ahay. Sidoo kale nin garaad leh oo mataqaanaa caqligiisa uu dhammaystiran yahay ahay. Qalad waa dhacaa, waxna waa dhacaan oo mataqaanaa shaydaana ibni aadanka la xiriiro, laakiin waxaan ahay nin go'aanada uu qaadanayo ka warhaayo sida ay u wanaagsan yihiin iyo sida ay u xun yihiin. Mostlyna go'aanada aniga aan nafteeda u gaaro waa go'aano mataqaanaa aanan qofna kala tashan oo aan aniga mataqaanaa aan decisionkooda, ma aragta, final decisionkooda aniga aan qaato. Marka go'aankii nabadeed ee aniga aan qaato waxaan aaminsanahay inuu go'aan aad u wanaagsan ahaa. Waxaan aaminsanahay maankayga iyo maskaxdeyda inay igu filan yihiin.
Ugu dambayntii, Dayax fariin oo halkan ka diraya ma jirtaa?
Dhalinyarada fanka ha u diro ama dhalinyarada raba ganacsiga inay kusoo biraan ha u dire?
Wallaahi dhallinyarada fanka wax message aan u diraayo ma jiro oo maaragtaa ma jirto reason aan ugu diro. Laakiin dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, isku filnaada, noloshiina dhista, farxaddiina ka taliya, maaragtaa mas-uuliyadda naftiina qaada. Mas-uuliyadda ugu horeysa inta aanad wax walba mas-uul aadan ka noqon, waxa ugu horeeya mas-uul ka noqonaysid oo inaad mas-uul ka noqoto u baahan waa naftaada. Marka naftiina mas-uul ka noqda, financially isku filnaada, maskax keensada, ganacsiyo gala. Haddaadan ganacsiga at least nin ragoo 20 jira markaa taa waxaa fiican in adiga jeebkaaga maamulanayso, aan lagugu maamulin maaragtaa, inaadan cidna u noqonin condom. Marka saa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ha guulaystaano haa.
Ciyaal Xamar fariinta loo diraa ugu dambeeya?
Ciyaal Xamar waxaan leeyahay guulayst. Waxaana leeyahay jira oo jooga weligiin allihiin maaragtaa asaagiin u sarreeya. Waa ku faraxsanaano proud garaynaya oo ku faanaya inaan fanaan ciyaal Xamara ahay. Weliba mataqaanaa kuwooda ugu cadcad aan ku jiro.
Anaga anoo ku hadlaya afka BCTV na ganacsigaaga waxaan leenahay hambalyo, insha Allah habara.
BCTV anigana waxaan leeyahay guuleysta. Meeshii ay ka bilaabaysay ilaa iyo waxaan caawa halkaan aan joogno maaragtaa waxaan waa la socday, waana ku faraxsanahay inaad TV aad u fiican aad tihiin. Positive intaa ku bilowdaan dadka madaxaaba ka soo qabataan.
Laakiin blog ma joojisa?
Walaa ku jirta. Fiiri blogga ku sheeg. Arni imtixaan tahay, wallahi billahi taala. Adiga haddaad soo ma soo ballamin. Fiiri.
Laba xaba le waa wax weyn.
Okay. Blog wuxuu ku yahay aniga horta midaan ku sheegaa ase personally weliga hadday haddaa maqasho shakhsiyadiisa ku xadgudbin. Aniga ma jeclin shakhsiyadeeda lagu soo xadgudbo. Qof kastoo shakhsiyadeeda kusoo xadgudbo, stage kastuu leeyahay, I don't give a shit, I block them.
Inaan dib u arko barnaba.
Exact, no.
Aniga 3000 ay igu xiran, anoo meelahaas ka qaylina haddaa aragtid ha igu qaldoon.
Waa lagu blocgaa.
Iga qaad block tii walaal, baylabaanahay dhee, baylabaanahay dhee.
Qofka aad dagaalka isku barataan, hal mar haddaa qofka isdagaashaan, haddii wax walba dhacaan, inaysan weligaa mar dambe aadan istaabanin, fahamta? Yani aadan dib isugu soo noqon. Waa la yaabaa in rag intay ama dagaal isku barteen ama mataqaanaa ayagoo is aqoonin ismaagay, dan isbartay, ee walaalo noqday, ee saaxiibo noqday, ee isku wanaagsanaaday, ee meel dheer isla gaaray, ee saaxiibo noqday, haddana kadib qof kamida qofkii inuu ku qaldoomi karo qofkii kale, ma aragtaa? Yani waxyaabaha waxaa waa qofka aaminaad la'aanta mataqaanaa iyo raganimo xumada mataqaanaa oo qofka ay ka turjumayaan, fahamta? Marka wallahi nin rageeda taa, fahamta? Ani waxaa aaminsanahay, saas aaminsanahay ani. Qofka intaan waxaan doona waa kala aaminsanaan karnaa, waa isceen karnaa, waa isdagaali karnaa, wax walbaa isku samayn karnaa, laakiin mar haddaan isbarano oo wanaageena shakhsiyan labada qof isgaaro, inaan mataqaanaa weligeed dambo mataqaanaa la kala xishoodo oo qofba qofka kale oo ixtiraamo ilaa inuu difaaca leemo.